Marka laga yimaado safarkan wafdigan ka socda dalka Israel inuu daba socdo xiriirka diblomaasi u bilaabmay labada dal, haddana ujeedka laga lahaa safarkan waxa uu ahaa bandhig wadamada caalamka, kuwa diidan iyo kuwa aan diidaneenba aqoonsiga Somaliland loo soo bandhigayo inay tahay Somaliland xaqiiqo jirta, dhulka ay sheegatana cir iyo dhul iyo badna iyadoo ay ka taliso. Maantana si otomaatig ah meesha waxa uga baxay sheegashadii sistamka Xamar uu ku sheegi jiray Hargeysa iyo Somaliland.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa.
Jabhaddan uu kusoo hobeeyey geelaha Jabuuti Somaliland keliya ma ahan maleeshiyaadkan laga soo daadgureeyey Dirdhaba Itoobiya. Sidoo kale jabhaddaas waxaa qayb ka ah ciidamadii dalka Jabuuti oo laga soo dhigay dariiska. Dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay maalmihii dhowaad soonaha Heemaal waxaa ku dhintay, sida xogta lagu hayo, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti, waxaana lagu aasay askartaasi Cali Sabiix, sida xogta lagu hayo.
Inaad iska diiddaan inaad maaragtay dagaalka inaad gashaan.
Ee ka xun Somaliland dowladnimadooda iyo horumarkooda, waxaan leeyahay gabaygii Cabdigahayr: masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraadayo.
Ilduufkii ugu wanaagsan samaysay Jabuuti waxay ahayd inay u bareertay inay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland, iyadoo og inaysan waxba ka bedeli karin aqoonsi ay bixisay Israel. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxba ka qaban kari waayaba aqoonsigaas ay bixisay Israel, waaba Jabuuti oo noloshooda ku tiirsan tahay Somaliland. Waxa kale intaa iska daysidba biyaha laga cabo Jabuuti iyo ciidan niista lagu dhiso guryaha Jabuuti waxa laga qaadaa ee Somaliland. Marka waxay ahayd Jabuuti si kasta u diidantahay aqoonsigaasi inay ka aamusto, gacantaada goyn karin waa la dhaqay.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugta weynaan maqlin hoos buu garaacayaa.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna Waliibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucan caawiya. Askari ka tirsan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, wuxuu garaacayaa, sida hadda ka muuqata shaashadan, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya xilli ay socotay xarig jarka buundada ama bariishka Sabiid iyo Caanoole oo ku taala Shabeellada Hoose. Bariishkani sanad ka hor waxaa gooyey ama waxaa qarxiyeyba kooxda Al-Shabaab. Waa sax, muuqaalkani waxaa lagu sameeyey barnaamijka AI-ga garaadka macmalka, laakiin wuu jiraa xarig jarka buundadani. Muuqaalkani adig iyo anigaba waa ku sirmi karnaa. Haddaanse kusoo hor fadhiisto waan kuu macaaniyey muuqaalkani. Matalanba haddaan ku iraahdo askari Etoobiyaan wuxuu garaacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Fiqi oo ag jooga ayaa xanaaqay, wuxuuna ku amray ciidamadiisa inay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Taas waxay ka dhigan tahay ninka soo sameeyey muuqaalkani iyo anigaba inaan ku wada soconno munaafaqadan iyo beentan. Midaas mid lamid a waxaa sameeyey ninkan hadda idiin muuqda oo sheegtay inuu yahay wadaad, isagoo ka hoos gabanaya diinta Islaamka. Wuxuu ka been abuurtay si guud dadka reer Somaliland, si gaar ahna wuxuu ka been abuurtay gabar muslimada, isagoona meel uga dhacay sharafteeda. Wax walba waxaa ka daranba jiliinkiisa, waxaad moodaaba qof ku sugnaa goobta falkan uu ka dhacay.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay laysugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhahdaa ka qaaday wejiga ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday, waad arkayseen, caalamka o dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay, waaba ku faraxsantahay iyadiina.
Ninka sidatan u hadlaya dad baa dhegeysta wacdigiisa oo u yaqaana wadaad. Sida hadda ninkan uga been sheegayo gabadhan muslimadda ah, laga yaabo inuu uga been sheego waxyaabaha uu soo gudbiyo. Orjinaalka muuqaalka gabadha uu ka sheekanaya wadaadkani waa kan hadda idiin muuqda. Ninkan Yuhuudiga ah keliya gabadha wuxuu ka qaadanaya calanka ay sidatay, wax intaa dhaafsiisana maysan dhex marin. Isagana waa wadaadke. Wuxuu ka sheekeynayaa sheeko u muuqata mid isaga u gaar ah oo soo samaystay, wuxuuna yidhi gabar wadata calanka Yuhuudda ayaa ka hor timid nin Yuhuudi ah, ee isagana kumuusan qanicin xijaabkii niqaamka xiran tahay gabadha. Dabadeedna ninka Yuhuudiga ah niqaamka xirneed gabadha ayuu ka qaaday. Taana waa been. Kan iyo kuwa la midka ayaa marhabaabiya dhalinyarada oo ku beera fikrado aan sax ahayn. Waalid walba ubadkooda ha ogaadaan cidda ay u geysanayaan si ay wax u baraan. Qof walba gar weyn isugula noqon wadaad. Garkan garka muddo ma ahan.
Waa runtii mid aad iyo aad u xanuun badan maanta dalkayna inay damacday Yuhuud, inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay, inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado. Aad iyo aad ayaa culummadu uga xun tahay, muslimiintoo dhanna waa ka xun yihiin, si gaara shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye aad iyo aad ayuu uga xun yahay. Marka berita yaan insha Allahu tacaala kelimaadkayna aa lagu waasici doonaa, anaga iyo culummo kaloo ayaguna joogaan. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, berriyaa noo ballama sida saacadda laydiin sheegay oo 7da aroornimo ah.
Iyo Daljirka Dahsoon halkaas baa noo ballama, insha Allahu tacaala.
Maamulka Xasan Sheekh iyo reer Soomaaliyaba markay ku fashilmeen siyaasad ahaan inay ku joojiyaan aqoonsiga Somaliland, ayay diimeeyeen siyaasadahooda iyo dagaalkooda ka dhanka ahaa reer Somaliland. Waxaase ka hoos baxday waa reer Soomaaliya, sida ay reer Somaliland dhinac walbaba ay uga horeeyaan inay ugu badiyaan diinta Islaamka, ayna ahaydba Somaliland halkii markii horeba uga timid diinta Islaamka ay haystaan ama aan wada haysanaba.
Somaliland hadday xoogaysato, hal Soomaali ama haraayo, hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halkama harayso inta gooro goor tahay. Ma qabanaa haddaan qaban karnaa? Hataa hal hal intaa usoo qaban, xabsiga Jilco ma geenaa? Hadday kale haddii nagu xoogaystaan, waa bes, waa noo dhammaatay, cid joogaysa ma leh.
Khaladkeebad u wanaagasha Somaliland waxay ahayd markii ay 60kii la midowday gobolkii ku xoroway gumaystihii Talyaaniga. Dhibaato markaasi uguma horeen sida Talyaaniga siyaasadiisu u taha negative, ayana siyaasadooda waxay u tahay negative Soomaalida Talyaaniga, waana midda ragaadisay 30-ka sano ugu dambeeyey ee siyaasadooda. Ninkana hadda fikraddu aaminsan yahay maaha mid isaga ku kooban. Dowladnimadii dhammada Somaliland wuxuu ka soo qaatay ama wuxuu ka eegaba hal dhinac oo negative ah. Ayagu haddii ay la jecel yihiin dhibaato hadda ninkan uu sheegay inay u geystaan Somaliland dadkeeda, reer Somaliland midaasi lama jecla ayaga. Tartanna kulama jiraan reer Soomaaliya oo waxay tartan kula jiraan reer Somaliland nafsadahooda si ay ula tartamaan adduunka inteeda kale. Aan kasii gudda qodobkan. Xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah baarlamaanka dalka Mareykanka, qoraalkan hadda idiin muuqda ayuu ku baahiyey bartuu ku leeyahay Twitterka. Qoraalkan oo micnihiisu yahay aqoonsiga hesha Somaliland kumaysan helin baryo iyo sadaqo ee wuxuu ku heshay dadaalkeedii 30-ka sano ugu dambeeyey. Wuxuu daba socdaa hadalkani ama qoraalkani iyo xildhibaanka hadal ka soo yeeray Xasan Sheekh xilli uu wareysi uu siinayay warbaahinta Arabic News. Hadalkaas oo ahaa koox yaroo xagjir ah oo ka quusatay inay naga go'aan ayaa u gacan horsatay Yuhuudda. Waxayna tiraahdaa Soomaalidu dhinacay tame laga badiyo. Afxumada iyo cayda ka imaanaysa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo wadaadada ay kasoo dhexadlayaan waxay ku tusinaysaa xukuumadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Ciro inay uga adkaadeen siyaasadihii dibadda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa.
Dad kale waxaan leeyahay, Xamar waynu ka adkaanay, dowladdeeda waynu ka adkaanay, istajiya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugtay weynaan maqlin, hoos buu garaacayaa heedhe.
Laakiin tanay maraakiibta wadaanna iyadana maxaad ka odhanaysaa?
Inaad waa taa waad ka garanaysa, imika way fashilantay wuxuu adduunkuna inay mala celiyeen bay arkeen nimankii Soomaal garan. Dee nima carruur iyo niman waan la murbaya baynu noqonay, ma garanaysaa? Walaalayaal, arrinkii ii fiisaha soo afjaray nimankii.
Laakiin abwan, adigu shalay markaad heesta samaynaysay Xamar Amxaar baa ii dhow, dad baa kula yaabanaa. Bal maanta dadkii wax ma kula arkeen?
Geesta kale, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradooda qaabilsan duulista hawada dalkooda ama dalkeeda ama Somalilandba, waxay ka mamnuucday diyaaradda Air Jabuuti oo wiigiiba afar mar imaan jirtay Somaliland. Mamnuucadda diyaaraddan waxay daba socotaa ka hor imaanshihii Jabuuti ee ka hor timid aqoonsiga ay ka heshay Somaliland dalka Israel.
Ciddii aanay dan u ahayn walaalnimada iyo xidhiidh miisaamani, waxaan leeyahay annagu ma aqbalayno wax ka yar gobonnimo. Waddamada dariska aynu waxaan leeyahay ee ka xun Somaliland dowladnimadooda iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay gabaygii Cabdigahayr: masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho.
Ilduufkii ugu wanaag samaystay Jabuuti waxay ahayd inay u bareertay inay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland, iyadoo og inaysan waxba ka bedeli karin aqoonsiga ay bixisay Israel. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxba ka qaban kari waayaba aqoonsigaas ay bixisay Israel. Waaba Jabuuti oo noloshooda ku tiirsan tahay Somaliland. Waxa kale intaa iska daysidba, biyaha laga cabo Jabuuti iyo ciidan niista lagu dhiso guryaha Jabuuti waxa laga qaadaa ee Somaliland. Marka waxay ahayd Jabuuti si kasta u diidantahay aqoonsigaasi inay ka aamusto. Gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa. Qaladkii labaad uu sameeyey galaha Jabuuti waxay ahayd inuu ku fikiro inuu ku hubeeyo Somaliland jabhado, isagoo 26 sano xoog iyo digteetarnimo ku haystay dadka reer Jabuuti. Midaana xisaab celinteeda u dhiman tahay. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay maleeshiyaadka ee kasoo duulay Etoobiya, gaar ahaan Dirdhaba, waana maleeshiyaadka Ciise uu kusoo hubiyey Somaliland geelaha Jabuuti. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka maalmihii dambe ka dagaalamayay soonaha Saylac.
Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalamaa qowmiyadaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay ayaan la dagaalanaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga maarataas qowmiyadaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maarataas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maarataas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maarataas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa. Haddaan nahay Ciisaha gobolka City, haddaan nahay, gacan baan kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfartii oo Oromada, hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa. Cid kalena lama kaashanayno. Annaku magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegaynaa. Hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan.
Jabhaddan uu kusoo hubiyey geelaha Jabuuti Somaliland keliya ma ahan maleeshiyaadkan laga soo daadgureeyey Dirdhaba Itoobiya. Sidoo kale jabhaddaas waxaa qayb ka ah ciidamadii dalka Jabuuti oo laga soo dhigay dariiska. Dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay maalmihii dhowaad soonaha Heemaal waxaa ku dhintay, sida xogta lagu hayo, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti, waxaana lagu aasay askartaasi Cali Sabiix, sida xogta lagu hayo.
Iska diida amarkaasi inaad walaalihiina aad mar maaragtay diinta walaal ku tihidiin waxa ugu qaalisan ee aad dhiigga walaal ku tihidiin oo qaraabo aad tihidiin, wiil iyo abtigii, inaad iska diidaan inaad maaragtay dagaalka inaad gashaan oo tirahdaan annaku waxa weeyaan rasaasta uma quuranno qof maaragtay islaana ah oo weliba dhiiggeena ah oo wiil iyo abtigiya oo jaarka ah, annaku waxa weeyaan ma ogolin. Waa inaad tiraahdiin. Waan ii sheegaya, askartaan u sheegayaa, waa kaa nabaddaasi waa inaan lagu dadaalo, li'anno dagaalku wiil baa ku dhinta, haa, wiil kuma dhasho. Gabdhahan ee maaragtay iyo raggan eena weligood cuqubaadka dagaalka uu leeyahay iyo khasaaraha dagaalka uu leeyahay eena garanayn, hafeefta iyo kuleelka dagaalka weligood arag, ee social mediaga soo joogsanaya ee dabka afuufaya, haa, ka joogsada ummada ayaan leeyahay, ka joogsada.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway, reer Somaliland, gaar ahaan inta isticmaasha miidiyaha, ciyaaro cusub ama khiyaano cusub ayay kusoo kordhiyeen social media. Maanta waxaa booqda Somaliland wafdi ka socday Israel, waxaana hogaaminaya wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Intaysan xaqiijin safarka wafdigaasi, warbaahinta gudaha dalka Israel waxaa jirta xogo fara badan lagu baahiyey social mediaha. Xogahaasna waxaa ku baahinaya dhalinyaro u muuqata kuwa abaabulan. Xogahaasna waxaa ka mid ahaa maanta gelinka hore Wajaale inay ku ballansanaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, halkaana ay uga wada hadli doonaan arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xogahaas waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland safar dhinaca dhulka inuu ku tegay maantay gelinka hore magaalada Berbera, halkaasna looga arisan doono siday jeclaayeen reer Soomaaliya arrimo la xiriira saldhigyada military laga sanaya Berbera Mareykanka iyo xulafadiisa. Xogahaasi kuwo kale waxay ahaayeen marxabaabin lagu marxabaabinayo xogta saxda ah safarka wafdigan ka socday dalka Israel. Markii laga yimaado safarkan wafdigan ka socda dalka Israel inuu daba socday xiriirka diblomaasiya u bilaabmay labada dal, haddana ujeedka laga lahaa safarkan waxa uu ahaa bandhig wadamada caalamka, kuwa diidan iyo kuwa aan diidaneenba aqoonsiga Somaliland loo soo bandhigayo inay tahay Somaliland xaqiiqo jirta, dhulka ay sheegatana cir iyo dhul iyo badna iyadoo ay ka taliso. Maantana si otomaatig ah meesha waxa uga baxay sheegashadii sistamka Xamar uu ku sheegay jiray Hargeysa iyo Somalilandba. E-visana waxaa ka muhiimsan maamulka hawada. Somaliland waxay muujisay maantay in iyadoo ay maamulato hawadeeda. Haddii hawadaas laga maamuli lahaa Xamar, diyaaraddan maantay waa laga celin lahaa hawada Somaliland. Midda kale, e-visahana maamulka Xasan marka hore dadka reer Somaliland waxay usoo mari jireen diyaaradaha internationalka ee yimaada Somaliland iyo Soomaaliya. Taana maalmaha soo aadan meesha waa ka bixi doontaa.